Hadduu samayn waayo, guddi baarlamaani ayaan samayn oo meesha dhiman. Nin kastaba meel buu weyn, soo maho? Uhuru Kenyatta wuxuu yahay dowladdiisa, anigana baarlamaankaan u weyn. Haddii uu samayn waayo wasiirka, guddi baarlamaani oo madax bannaan ayaa la samayn. MP-yaasha North Eastern iyo kutilaa iyo kuwa Turkaanada guddi waan isku imaanaynaa. Waa inaan ogaano ergii laho imtixaan. Hadda 2000 iyo gogo oo North Eastern yaa sanadka hore yaa imtixaankooda la cancel gareeyey. Imtixaankan waa aragteena, askar ciidamaa joogaan iridda taagan, sidee lagu xaday? Marka waxaa dhici kartaabo inuu jiro qorshe loogu talagalay inay carruurteenna baasin. Sheekadaana waa inaan baaro. Annaka baarlamaanka waxaa noo geysateen inaan dadka annaga iyo dantooda iyo carruurtooda iyo dhulkooda iyo diintooda inaan difaacno. Annagana lama geyno meeshaas. Annaga meeshaas mandaasi ma karino. Annaga meesha mandaasi mishaarka annaga waxaa weeyo inaan hadalno oo dadka annaga. So we are telling the minister, and I'm going to see him, he must form a task force. Na watu wa media mwandike kina Abdimalik wewe. Gazeti kesho itoke.